Ilaahu na badbaadi, waa na badbaadin kartaaye.
War degdeg ah. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ka qarxay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Mas-uul ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaalkaasi lagu dilay iyo xaalad halis ah oo ka taagan degmada Baardheere. Jubbaland oo war culus ka soo saartay dagaalka ka soconaya Baardheere iyo guul hor u dhac ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya sheeganayso. Xogahaasi iyo kuwo kale ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago ee laagsaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in gelinkii hore ee maanta dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland uu ka soconayo degmada Baardheere ee gobolkaasi. Dagaalkan oo ah mid qaraar oo aad u xooggan ayaa goordhow ka qarxay bartamaha magaalada, waxaana labada ciidan ay isku hayaan gacan ku haynta degmadaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dhawaqa rasaasta iyo daryanka hubka culculus si xoog leh looga maqlayo gudaha magaalada iyo daafaheeda, islamarkaana dagaalku uu yahay mid culus oo ay dhinacyadan isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala soo gaaray labadan ciidan iyo dad kale oo shacab ah oo aanan waxba galabsan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeello ka soo gaarta daryanka hubka culculus iyo dagaalkan rasaasta la isku adeegsanayo. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhinacyadan ay helayaan ciidamo gurmadyo kala duwan, taasi oo ugu sii daraysa xiisadda ka taagan gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ka dhashay muran sababay gacan ku haynta degmada oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo Jubbaland oo maamullo iska soo horjeeda u magacaabay Baardheere. Shalay ayay ahayd markii ay Jubbaland sheegtay inay la wareegtay gacan ku haynta xarumaha degmada Baardheere, laakiin waxaa saaka dib u qarxay dagaal culus oo dhex maraya daraawiishta maamulkaasi iyo sidoo kale ciidan taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Maxamed Ilyaas Caagane oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ay dowladda Soomaaliya u magacowday maamulka degmada Baardheere, waxa uuna ahaa madaxa arrimaha bulshada ee degmadaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyada ay helayaan ciidamo kala duwan oo gurmad ah. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa war ka soo saaray dagaalka culus ee ka qarxay saaka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamadooda iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in weerarka ay soo qaadeen ciidamo ka amar qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegeen, ayna beegsadeen xarumaha maamulka degmada, sida lagu sheegay war qoraal ah oo uu goordhoweyd baahiyey telefishinka ku hadla afka maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba dadka deegaanka oo dhacdadan si weyn uga hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda iyo xilligan sida ay tahay magaalada.
Salaad subaxdii markii la tukaday, shacabka Baardheere waxay ku waabariisteen dhawaqa rasaasta hubka noociisa kala duwan oo ka dhacayay, kuwaasi oo ka dhacayay xarunta maamulka degmada iyo xarunta bulshada. Sida la wada soo yahay, shalay subax ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmihii dambe isku abaabulaya degmada iyo mas-uuliyiintooda ayaa waxay si lama filaan ay ku galeen gudaha xarunta maamulka degmada Baardheere. Maamulka degmada ka jirana waa maamul dowladda federaalka ay samaysay kadib markii ay iskhilaafeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dagaalkaasi ilaa hadda wuu socdaa. Waxaa jirta khasaarihii dhimasho soo kala gaara labada dhinac, iyo waxaa kaloo jira burbur hantiyeed oo soo gaaray xarumihii degmada iyo xaruntii bulshada magaalada Baardheere. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, ilaa haddana dhawaqa rasaasta ayaa la maqlayaa.